Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga Codka Soomaalida VOS, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhowaada qodobada wararka telefishinka, waxaana ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo khudbado u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka oo xubno ka tirsan Qaramada Midoobay kala hadashay arrimaha qaxootiga iyo fatahaadaha. 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ka soo horjeestay guddigii doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay ka hortegista cudurka COVID-19. Wararka dibadda daawadayaal waxaad ku maqli doontaan Midowda Afrika oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigree. Madaxii Falastiiniyiinta u qaabilsanaa wadahadalka Israa'iil oo u geeriyooday cudurka COVID-19 iyo madaxweynihii laga guuleystay dalka Maraykanka Donald J Trump oo dacwad ka bilaabay maxkamad ku taalla wadanka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka caalamiga Codka Soomaalida VOS oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Hatanna warkii oo dhan.